Waa socdaal hubin iyo kormeer ah. Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaana hubinaya xarumaha iyo sida ay u socoto shaqada ururada siyaasadda Puntland oo hadda ah 12 xarumahooda guud ee magaalada Garowe, sida uu faahfaahinayo afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Maanta waxay ahayd 30-ka bisha, maalintii labaad ee guddiga ee doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland uu hubinayay, xaqiijinayena xarumaha iyo xafiisyada ee ururada siyaasadda magaalada madaxda ee Garoowe. Shalan hawsha bilownay, waa soo wada marray badankood, maantana waa soo gabagabaynay. Waxayna ahayd hawsha ugu weynay xaqiijinta matalan xarumaha iyo xafiisyada. Xafiiskani ma yahay xafiiskii urur siyaasadeedka ah, magaciisu saa iyo saa yahay, haa ama maya? Xafiiskaasi ma yahay xafiis u qalma oo agabkii xafiisyeed iyo hawlihii iyo wixii ay u dhan yihiin? Iyo xafiiskani ma mid hadda lagu soo guurayba markii matalan guddigu yiri waa kormeer baanu ku imaanayna, mase xafiis wuxuu ahaa astaamihii xafiiska iyo ururkii iyo magacyadii iyo waxii o dhan ay u dhan yihiin? Marka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa ururada siyaasadda iyo xafiisyadoodii iyo xarumihii aan soo marnay iyo siday noo soo dhaweeyeen iyo dadaalada ay wadaan. Tanina waxay noqonaysaa bilowgii, haddii ay barraalli ka noqdo, 29-kii iyo bisha 30-keedoo maanta ah ay noogu soo dhammaadeen kuwii xarunta magaalada Garoowe. Berri 1-da Julaay, haddii ay barraalli ka noqday iyo wixii ka dambeeyana, aanu guddigu uu baxayo sagaalka gobol oo uu sidaasoo kale usoo xaqiijinayo xafiisyadii iyo xarumihii ururada siyaasadda. Qayb waxay ka tahay safaradaani qiimaynta iyo hubinta, xaqiijinta 12-kii urur ee soo haray. Kadibna markaas waxaa xigi doona, haddii wakhtigu uu saamaxo, sidii ay shirweynayaashoodii u qaban lahaayeen. Kadibna markaas ay noqon lahayd qiimayntii ugu dambeysay in la sameeyo, haddii ay barraalli ka noqdo.
Hadda waxaa la kormeeray xarumaha guud ee urur siyaasadeedyada Puntland ee caasimadda Garowe, waxaana guddiga ay maalmaha soo socda tegayaan sagaalka gobol ee Puntland, iyagoo hubinaya xafiisyada iyo sida ay u shaqaynayaan ururada siyaasadda ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.